الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله ومن دعا بدعوته واهتدى هديه وتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، dhammaan walaalaha ka soo qayb galay nadwadii labaad weeye. Dad badan baa moodaya nadwadii labaad inay nacam koowaad ay tahay, laakiin waa muctamarkii labaad ee walaalaha Taqwa. Allah subxaana wa tacaala culimada ha xifdiyo ka soo qayb gashay dhulkeenii Soomaaliya kuwa jooga iyo kuwa Yurub ka soo qayb galay iyo kuwa Maraykan joogayba. Allah subxaana wa tacaala waxaan leenahay dhammaantoodba ha xifdiyo, miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan Allah subxaana wa tacaala iyagana telefanada hadday noqon lahayd, kuwa guryaha ka dhagaysanayay, maamooyinka, hooyooyinka, wiilasha, caruurta, gabdhaha, odayaasha, dhammaantood ba Allah subxana wa taala xifdiyo. Waxaan soo gaarnay gabagabadii shiikheenii Sheekh Maxamed Idriis Axmed xafidahullah ayaan caawa aan ka dalabnay inuu noo soo gabagabay muctamarkeena saddexda casho noo socday oo ka soo qayb galay culimo aana xisaabin kara caawa. Run ahaantii waa xisaab beeleen, waxaana waa fadli Allah subxaana wa tacaala uu nagu manaystay haddana walaalaha Taqwa. Shukrigaasna waana laka doonayaa. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddaan ku shukrino, waxa weye shukriga Allah subxaana wa tacaala waa noo soconaya. Haddaanse ku kufrino, walacuudu billaahi, dhibaato badan ayaan qabsan doonaa. Marka walaalayaal, waxaan sheikha aan insha Allah caawa waan siiyey warbixintii, taleefonna waan ku siiyey, lifena qolka waa noola joogaa. Culimada ka soo qayb gashay meel walba joogaana Sheekh Maxamed Idriis aad iyo aad ayuu war uga hayaa. Marka waxaa sheikha aan ka dalbi lahaa inuu nagu duceeyo tan oo dhammaatay. Waxaana aan sheikha insha Allah ka dalbi lahaa inuu noogu duceeyo mid dambe oo aflaxda oo culimada culimo ka badan ay noo timaado, in Allah subxaana wa tacaala uuna soo gedeysiiyo weega soo socda. Walaaluhu waa dadaaleen. Waxaana la joogaa de xilli run ahaantii la daalan yahay, saddex casho oo khayr, mid Qur-aan ka hadla, mid ka hadla dhulkeeni Soomaaliya iyo sida uu bilicsanaad maantaad maqlayseen iyo shalaytaba sida uu wanaaggu uga jiro, nuur calaa nuur, yahdi Allahu binuurihi man yashaa. Allah subxaana wa tacaala nuurkaas kuwa ku barwaaqo qaata, ku dhaqma, Allah subxaana wa tacala naga dhigo. Shiikh ayaan ducadii u banaynayaa, gebagabadii ayaynu taaganahay caawa. Marka walaalayaal, dhaxalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha laga soo qayb galo, saas oo kalena Allah subxaana gaarsiiye. Sheekh Maxamed Idriis Axmed xafidahullah, falyatafadal mashkuura maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha dhegaysanaya qolka la socda iyo culimada iyo ducaadda ku jira qolka ama ka jeediyey muxaadaraadka iyo duruusta kana jeediya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba waxaan idinka baryayaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyo fii mustaqari raxmatihi fi jannaati annaciim, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyo jannadiisa Siduu Alla subxaanahu wa tacaala noogu kulmiyey adduunkanba, annaga oo isjeceloo ku midownay kuna walaalownay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dariiqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dariiqii kitaabkiisa xaqa ah iyo dariiqii nebigiisa calayhi salaatu wassalaam, inaan ku midowno oon ku soconno, isku boorrinno, isku dhiirigelinno, isku waaninno, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo dhammaystiro oo nagu kulmiyo fi jannaati annaciim, oo aan noqonno ikhwatan calaa sururin mutaqaabiliin, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi: "Waaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaaluu ina kuna qablu fi ahlina mushfiqiin, famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum, ina kuna min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru alraxiim, fadakir fama anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun." Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah warkoodii aakhiro ayuu nooga warramay oo naloo sii sheegay. Dadka adduunka Ilaahay baryi jiray, Alle subxaanahu wa tacaala waddadiisa isku waanin jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa isugu yeeri jiray, isku dhiirigelin jiray, inay berritana is arkayaan oo jannada ku kulmayaan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala sheegay. Dadkaas awal ka welwelsanaa ee cadaabka iyo maalintaas qiyaamada ee wax badan qolkan laga sheego lagana akhriyo, in ay tahay waxyaalaha aynu isku waanino in Ilaahay laga boqo, cabsidaas oo keeni karta qofku markaa inay ku bixiso inuu waddada toosan raaco, waxa xunna ka leexdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa uu raaco, waxa muxaramkaay oo dhan iska ilaaliyo intii tabartiisa, waxa wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahayna uu ku dadaalo. Marka Ilahay baan ka baryayaa inuu naga dhigo Alle subxana wa tacaala kuwaas. Hadalkayga waa saddex kelimadood iyo ducada u dambaysa. Kelimadda u horeysa waxa weeye dardaaran kii aan cusboonaysiiyo, oo dardaarankaas culimadu inoo dardaarantay ee muxaadaro kasta oo qolkan ka baxaysayna lagu bilaabayey, dhexdeedana ku jirtay, laguna gebagabeynayey, oo ah alwasiyatu bitaqwa Allahi tacaala. Maxaa dhacay? Iyada ayaa waxay tahay arrinka yacni gundhiga u ah waxaas aynu isu sheegayno oo dhan waxay ku soo ororayaan taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii acraabiga ahaa markuu nebiga calayh salatu salaam uu ku yidhi: "Innii laa acrifu dandanataka walaa dandanata Mucaad", anigu waxa aad yacni ka nuunuusiinaysaan adiga iyo Mucaad waxaad ka nuunuusiisaan oo ducada ah oo badan, faraha badan ma aqaanee, waxaan idhaahdaa: "Ilaahow jannadana igeli, naartana iga nabadgeli. Jannana Ilaahow igu minaasho oo igeli, naartana Ilaahow iga badbaadi. Intaasaan aqaan," buu yidhi. Markaa nebigu alayh salatu salaam wuxuu ku yidhi: "Xawlahaa nudandin", iyada un baan ku werwareegeynaa. Intaas un weeye waxaa nuunuuda badan iyo warka badan. Marka waxaa muxaadaraad ah oo baxayay, walaalayaal, iyo waxa khayr ah oo laysu sheegayo oo dhan waxay ku soo ururayaan taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra, wattaquu Allaha wayucallimukum Allah, tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya, inama yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Marka taqwadaas bay camalka oo dhan uu ku soo wareegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in sharcigiisa la ilaaliyo weeye, xuduuddiisa la ilaaliyo, xuduuddiisa Ilaahay in la ilaaliyo, la barto, lagu gaabsado, aan laga gudbin, aan lagu tallaabin, waajibkana la guto, xaaraantana la iska ilaaliyo inta awooddaadu tahay iyo inta istitaacadaadu tahay. Oo waxaadan keri karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuguma kelifin. Haddaad marka waxaadan keri karin xataa isa saarto, xadkii taqwada laftigeedaad ka baxaysaa. Haddaad waxaadan keri karin haddaad isa saarto, waxaadan awoodi karin baad qaadaysaa.
Waxaadan rabinna waad ku dhacaysaa. Hay, macnahaas u fiirso, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala kugu kalifin ama aan daaqadaada ahayn haddaad isa saarto, waxaadan u baahan baad u baahan doontaa, iyo meel aadan isku ciriirin karin inaad isku ciriiriso ayay noqonaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wusci buu noo sameeyey. Laa yukallifu Allahu nafsan ila ma aataaha walaa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay subxana wa tacala, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax awoodeeda ah maahine wax kale ma ku kalifo. Marka inaynu Ilaahay ka baqno oo waajibaadka gudanno, salaada, soonka, zakada, sadaqada, xajka, wixii aynu awoodi karno cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu gudanno, xaramaad ka leexanno, xaaraanta iska ilaalino, akla amwaal annaas bilbaatil iska ilaalino, waxadgudubka dadka iska ilaalino, maalkooda, naftooda, dhiigooda ee dadka muslimiinta ah ka digtoonaano, waxa muxaramka ah Ilaahay xuduudihiisa ah ka digtoonaano, iska dhowrno ayaa loo baahan yahay. Waajibaadkana aynu gudanno intii tabarteenna, intii awoodeenna, inaynu Ilaahay ka baqno. Wixii kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aynu awoodi weyno, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa inooga cudur daarayo aan ina saarin. Taas waa markaa qodob koowaad. Waxaa naftayda iyo walaalahayba u dardaarmayaa inaynu Ilaahay ka baqno, oo inagoo yacni doonayna wanaag inaynu samayno, mararka qaarkood aynaan dhibaatooyin nafteenna iyo dadka kaleba usoo jiidin, inagoo islah wax badiya ama wax kordhiya ama wax hagaajiya, ee waxaynan awoodi karinna isku dayayna. Marka taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hala laasimo. Qodobka labaad waxa weeye in sunnada iyo caqiidada toosa la raaco oo laysku ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidadka oo dhan xaggiisa way ka xiran yihiin, waxaan ahayn jidkaa sunnada, waddada Nebi Maxamed alayh salatu salaam uu maray. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina, caduu calayha binnawaajidi. Nebiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi: sunnadayda qabsada oo laazima oo sunnada khulafadayda raaca, iyada ayaad ku gaaraysaan yacni raallinimada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka sunnada raacitaankeedana yacni kow xagga caqiidada waay, xagga caqiidada iyo fahamka. Alaa culimmadii hore sunnada markay alifaan sunna, waxaaba la dhihi jiray baabka ictiqaadka la dhihi jiray, baabkan maaragtay maxaan ku waxyaalaha waajibaadka ah maqaabilkeeda u ah ma ahayn. Waxay ahayd yani inaad raacdaan sunnada, yani caqiidadii toosnayd ee saxiixa ahayd ee salafkii saalixa ahaa ridwaan ullahi calayhim, caqiidadoodii toosnayd ha la raaco wey, alcaqiida alsaxiixa ee waddadii laga soo gaaray nebiga calayh salatu salaam iyo salafkiisa, iyadoo laga fogaanayo dhammaan waddooyinkii ka leexday, ilan waddooyin badan baa ka leexday laga soo bilaabo zamankii saxaabada. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Marka waxyaalihii la ixdaafiyey iyo firaqdii ka leexatay waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waddadii sunnada khilaaftay ilaa iyo waqtigaynu joogno, ilaa an yashaa Allahu, firaqdaas way isdhalayaan, waddada waa laga leexanayaa, afkaaro cusub iyo manhaaj cusub oo ka leexata waddadii sunnada ayaa imanaysa. Sunnadiina maxaa lagu garanaa waddadeeda? Waa kitaabka iyo sunnada nebiga alayh slat salaam, axaadiista saxiixa ah ee ka sugan, iyo waddadii ay raaceen a'immadii diinta, dadkii diinta imaamyada u ahaa. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa raacayay ee ku sugnaa waddadii saxaabada garanaya, dadkii culimada ahaa, a'immada diinta ahaa ee dadka baray xadiiskii nebiga calayh salatu wasalaam iyo caqiidadii toosnayd, dadkii baray dadka, dadkaas way a'immada diintu. Dadkaas in markaa waddadooda la raaco oo iyagana lagu raaco waddadooda. Sunnada saasaa lagu raaci karayaa oo ay sax ku noqonaysaa. Caqiidadana in la toosisto, walaalayaal, oo waxyaalaha inxiraafka ama ka leexashada waddadii toosnaydna laga digtoonaado oo ka buuxa waqtiyada khaasatan fitantu ay timaado.
Hana la ogaado inay waxyaala wejiyo quruxsan ku imanayso, kulligeedna aanay wada ahayn haddee wada baatile, qaar xaqii uu ku jiro oo wax xaqii ay ku jiraan. Firaqda oo dhammi ma aha 100% inay wada baatil tahay. Qayb waxay wadataa xaq ah oo qur'aankii ka mid ah oo sunnadii ka mid ah. Taas baayna dadka ugu dhacdaa ishtibaaha ama shubhadu, halkaasay dadka kaga dhacdaa. Oo waxa weeye meesha xaq baa yaallo, aayaadkii qur'aankaa yaal oo sunnadii nebiga alayhi salatu salaam iyo axaadiistii Bukhaari baa taal bay odhanayaan. Marka taasaa keenaysa inay markaa wixii iska dhex galaan dadka. Marka ma wada aha baatil wixii oo dhami, laakiin waxa weeye inteeda badan iyo qolaba intay u leekaato ayay kaga leexdeen waddadii sunnada iyo waddadii salafkii saalixa ahaa ridwaanullahi calayhim. Abwaabtii ictiqaadka in dhammaanteed la wada qaato oo looga ekaado xaggii caqiidada, looga ekaado oo lagaga daydo xaggii cibaadada, looga ekaado oo lagaga daydo xagga fahamka diinta, sida loo fahmo, xagga sida loo barto, xagga sida loo deliishado, xagga sida aadaabteeda iyo akhlaaqdeeda loo ilaaliyo. Dhinac walbaba in looga ekaado salafkii ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Ma aha hal dhinac keliya. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye oo daarka ku saabsan waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani shay walba wuxuu u sameeyey dad culimo u ah oo dad sancadiisa yaqaana. Cilmigu waa sanco wey, cilmigu waa sanco, ma aha yani wax cid walba iska samayn karto, waa sanco weeye. Sinaacadaasna ama maaragtay sancadaas barashay leedahay, shuyuukh iyo culimaa laga qaataa. Marka culimada culimay ka qaadatay, iyaguna culimay u sii gudbiyaan, iyagana culima ka sii qaada. Sidaasaa yani cilmigu bayna ahlihi uu nasab u yahay oo sanad u leeyahay oo tixraac u leeyahay, oo qofkanu meesha uu marjiciisu yahay oo uu ka socdo aad garanaysaa, oo cilmiga uu ka qaatay oo ka soo cabay, si aad maarata hubsato. Walidaalika kutubtii culimada haddaynu u noqonno, kutubta oo dhan waxaad arkaysaa marka qofka la tacriifinayo waxaa la leeyahay cilmiga hebel buu ka qaatay, hebel buu ka qaatay, hebel buu ka qaatay, hebel buu ka qaatay. Culimadii uu ka qaatay oo culimadiisa ahayd baa la tirinaya. Kadibna waxaa la tirinaya talaamiiddiisii, ardaydiisii. Marka isagiina cid baa culimada ka sii cilmiga ka sii qaadatay. Marka saasaa cilmiga laysugu gudbiya. Waxa laysu gudbinayana ma aha keliya cilmigii keliyahe, farsamooyinkiisina waa laysu gudbinaya oo ah edabtiisii iyo akhlaaqdiisii iyo dabeecaddiisii iyo hadyigiisii, hanuunkiisii iyo quruxdiisii iyo qaabkii yani loo gudanayay cilmiga. Marka waxaan naftayda iyo walaalahayba kula dardaarmay ixtiraamka iyo qadarinta inay yani yeeshaan oo go'aamadood culimada ay maaragtay uga dambeeyaan oo ay raacaan. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan culimo badan buu Ilahay ku minaystay. Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ahlulxaq ah oo kitaabkii raacsan oo sunnadii nebiga alayhi sala slam raacsan. Waatan culimadu maalin walba hadda idiin soo gelaysay oo maaragtay Muqdishoy ka soo gelayeen oo Boosaasay ka soo gelayeen oo Garoway ka soo gelayeen, Laascaanay ka soo gelayeen, Hargeysay ka soo gelayeen, Burcay ka soo gelayeen, Nairobi bay ka soo gelayeen, adduunka dibadaha meelaha jaaliyadaha Soomaalida ay joogaan bay ka soo gelayeen, Maraykan iyo Yurub iyo dhulka Carabaha muslimiinta iyo meel kastay ka soo gelayeen. Dadkaas culimada ah oo aad arkayseen, culimada Soomaaliyeed oo idin muxaadaraynaya oo diintii sheegaya oo siiradii akhriya, mid cilmigii luqada akhriya, mid cilmigii fiqiga akhriya, mid cilmigii xadiiska akhriya, iyaguna culimay ka qaateen, sidaasay u soo wadeen. Ummadda wax badan baa Ilaahay subxana wa tacaala ku anfacay oo saxwadan aynu maanta aragno, barashadan tawxiidka la bartay, yani markii ay iyaguna culimadii ay ka sii qaateen ayay iyaguna sii fidiyeen 30 sano, 40 sano, 50 sano. Qof walba intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cimriga siiyey oo u barakeeyey ayuu cilmiga uu gudbinayey, qaadanayena. Marka saasuu isugu xiriirsan yahay. Dadka kalena hadday ka sii qaadayaan, iyaguna facyaalka ka dambeeya ayay sidaa ugu gudbinayaan. Cilmiga saasaa la isugu gudbiya, ummadahana saasaa lagu bedelaa, walaalayaal. Ummaduhuna waxay ku bedelmaan cilmiga weeye, walaalayaal. Cilmiga iyo diinta iyo barashada iyo fahamka ayaa wax walba ka horreeya. Waa kan alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala u baabeeyey: alcilmu qabla alqawli walcamal, alcilmu qabla alqawli walcamal. Cilmi baa ka horreeya intaan waxna la sheegin, waxna la falin, camalna la samayn. Camal kasta oo Ilaahay loogu dhowaanayo cilmi buu u baahan yahay.
Hadduu yahay salaad, hadduu yahay soon, hadduu yahay zako, hadduu yahay jihaad, hadduu yahay sadaqo, hadduu yahay dhaxal, hadduu yahay cilmi kasta uu yahay oo Ilaahay cibaado loogu dhowaanayo, wuxuu u baahan yahay iyo awaamir Ilaahay bixiyey oo waajibaad uu faray, wuxuu u baahan yahay cilmi buu u baahan yahay iyo barasho. Kadibna marka lana dhaho, lana gaarsiiyo, lana sheego, laguna camal falo, saasaa la rabaa. Marka faclam annahu laa ilaaha ila Allahu wastagfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat, aayaddaasuu markaa keenay Imaam Bukhaari raximah Allahu tacaala. Yani faclam, cilmi iyo ogaansho u yeelo weeye marka hore. Marka cilmiga ayaa ka horreeya intaan qofku wax sheegin ama wax falin. Wa ilaa haddii hadhow markuu wixii sameeyo kabacdi hadduu isweydiiyo marka uu shayganu xalaal ma aha, xaaraan ma aha, munaasib ma aha, munaasib ma ahayn, sax ma aha mase sax ma ahayn oo qalad buu ahaa, sharcigii ma waafaqsanaa mase ma waafaqsanayn, waxaasoo dhamme hadhow haddii la isweydiiyo, walaata xiina manaasin, waa waqti aan waxba maaragtay laga faa'iidaysanayn. Marka inta aan la gaarin waktigaas, marka cilmigu waa sanco in culimada laga qaato, walaalayaal, waa arrin diin ah weeye, arrin diin ah weeye. Culimmaduna ma iska ahaa dee maaragtay qof walbaa wuxuu sheegtee, waa dadka cilmiga qaatay una saaxiibka ah, ummadduna ay uga markhaati kacday, ummadduna ay uga markhaati kacday oo cilmigooda ay qaadatay oo baratay oo kalsooni ku qabto oo fatwada weydiisato ee dadkaas weeye, walaalayaal. In waxaasoo dhan marka la tuuro oo la yidhaahdo say u dhan yihiin waxaas culimahahu fil amsaar, meelaha iyo gobollada iyo dhulkaas Ilaahay Soomaalidu ay degto, gudo iyo dibad joogta, in la yidhaahdo maaragtay xaqii bay ka leexdeen ama xaqa ma sheegi karaan ama way ka xishoodaan ama maaragtay way gateen xaqa, waxa weeye arrin aad iyo aad khatar u ah. Meeshaad ka maqashana inaad aad iyo aad u tuhuntaa loo baahan yahay. Qofkaad warkaas oo kaleeto warka sheega waa in warkiisa aad iyo aad looga fiirsado. Maxaa dhacay? Ahlubidaca ayaa culimada dura. Alwaqiicatu fi ahli alathar ayaa laga sheegay. Ahlubidaca waxa weeye inay yacni cunaan ay ku dhacaan oo ay wax ka sheegaan dadka culimada ah iyo dadka yacni ducaadda ah. Marka yacni waxaa lagu hagaagaya, walaalayaal, lagu gaarayaa ijmaacooda culimadaas iyo kulankooda iyo tawjiihooda. Khayr badan baa ku jira ee inaan iyadana laga bixin oo la kaalmaysto oo aan ijmaacooda laga bixin, aad iyo aad bay qiimo u leedahay, waana waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilaalinayo. Maxaa dhacay? Yani cilmigooda iyo fatwadooda sida haddee abwaabta kale loogaga faa'iidaysanayay ayaa abwaab kastaba oo nolosheenna ku saabsan loo baahan yahay in loogaga dambeeyo. Marka taasna waa arrin muhiim ah oo qofka u ah badbaado u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu badbaadiyo, culimadana Allah noo xifdiyo, Allahna subxaana wa tacaala cilmigooda ha nagu anfaco, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaqa ha tuso hana ku sugo. Allana subxaana wa tacaala inay diintiisa iyo ummadiisa iyo dadkiisa uga gargaaraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo hana ku sugo. Aad baan maaragtay idinkaga mahad celinaya dhammaantiinba kulankan. Waxaan kaloo uga mahad celinaya walaalaha qolka Soomaaliya Taqwa oo iyaguna soo qabanqaabiyey nadwadan socotay ayaamahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdigooda iyo dadaalkooda khayr badan Allah ka siiyo. Dhammaan culimadii ka qayb gashay, maaragtay halkan magacyadooda qaarna laga sheegay, qaarna aan la sheegin, maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyaan leenahay, iyagana aanan midna magacaabin. Dhammaantoodba Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha ugu jazeeyo. Waan ogahay waqtiyaal kala duwan, saacado kala duwan, adduun kala fog inay maaragtay soo jeedeen culimmadu waqtiyadaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waana salaamayaa, bogaadin iyo salaan iyo intaba waan u gudbinayaa meel kastoo ay joogaan, hadday joogaan Maka iyo hadday joogaan Sacuudi iyo Carabaha iyo Kenya iyo Masar iyo Hargeysa iyo Garowe, Boosaaso, Laascaano, waddanka Muqdisho, meel kastoo ay joogaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha ka siiyo. Waxa ay geysteenna Rabbi subxaanahu wa tacaala khayr ha ugu jaseeyo. Nacam, walaalka Xusaan Boorama iyo magaalooyinka dhan ma tirin karo, Yurub iyo America iyo meel kastoo ay ka soo galaanba Ilahay khayr ha ugu jaseeyo.
Waxaan leenahay allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macasiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وتول أمرنا واجبر كسرنا وأحسن خلاصنا. اللهم أصلح ذرياتنا وذريات المسلمين. اللهم أصلح ذرياتنا وذريات المسلمين. اللهم أصلح أبناءنا وأبناء المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم هب لنا غنى لا يطغينا، وصحة لا تلهينا، ومغفرة منك ورضوانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم آمنهم في أوطانهم. اللهم آمنهم في أوطانهم. اللهم اجعل بلاد المسلمين آمنة مطمئنة. اللهم اجعل بلاد المسلمين كلها آمنة مطمئنة، وارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم اجعل بلاد المسلمين كلها آمنة مطمئنة يا أرحم الراحمين. اللهم انزل عليها الأمن والسلام والطمأنينة والإسلام والإيمان والأمان بقوتك وقهرك يا رحمن يا رحيم. اللهم لبلدنا الصومال خاصة ولسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك لإعلاء كلمتك في كل مكان. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أيدهم بقوة من عندك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. اللهم ول على المسلمين خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم ول عليهم خيارهم. اللهم ومن أراد بالمسلمين خيرا فوفقه إلى كل خير، ومن أراد به شرا اللهم رد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه يا سميع الدعاء يا قوي يا عزيز يا من يحول بين المرء وقلبه. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وإسلامنا وبلادنا وعلماءنا بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم سلط بعضهم على بعض، اللهم سلط بعضهم على بعض، وأهلك بعضهم ببعض، ودمر بعضهم ببعض، وأخرج المسلمين من بينهم سالمين يا قوي يا عزيز. اللهم كن للمسلمين المستضعفين الآمنين في بلادهم في كل مكان. اللهم كن لهم عونا وظهيرا. اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا. اللهم أطعم جائعهم، اللهم أطعم جائعهم، اللهم أطعم جائعهم، واكس عاريهم، واحمل حافيهم يا قوي يا عزيز يا رحمن يا غني يا كريم يا رحمن يا رحيم. اللهم برد قلوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين، وثبتنا على دينك حتى تميتنا وتبعثنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك القول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم وفقنا إلى كل خير. اللهم وفق إخواننا الذين رتبوا هذه المحاضرات ورتبوا هذا الخير. اللهم وفقهم إلى كل خير، واجعلهم ألسنة خير ولسان خير ولسان دعوة ودين ودينك الحق يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلهم هداة مهتدين. اللهم أهد بهم، اللهم أهد بهم وأهد عليهم يا رحمن يا رحيم، وثبتهم على دينك المستقيم وعلى صراطك المستقيم وعلى سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أجرنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أجرنا من الفتن. اللهم نجنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان يا أرحم الراحمين.
Allahuma ya raxmaanu ya raxiim, nawir quluubana biliimaan waabsaarana biliimaan biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma aslix duriyatna waduriyat almuslimiin. Allahuma ijcalna alsinata khayrin wadaliilin cala diinika ya arxam araaximiin. Aslix bina waaslixna ya arxam araaximiin, inaka cala kuli shayin qadiir وبالإجابة الجدير. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خيرا. إلهي سبحانه وتعالى khayr ha idin waafajiyo dhammaanteenba. Wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran jaza, xafidaka Allah وزادك الله علمك يا شيخنا الفاضل الوالد الكريم شيخ محمد إدريس أحمد. إلهي سبحانه وتعالى هكو حفديو الدنيا آخرة أنا كل صاره من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Cimrigaaga, cilmigaaga, caqligaaga, ciribtaada, caruurtaada, caa'iladaada dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu xifdiyo, ha kuu ilaaliyo. Safaradaad ku jirtid Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu ilaaliyo. Baabuurta iyo diyaarada aad raacaysid iyo dacwadaad u shaqaynaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkeeda oo deg deg ah adduun iyo aakhiraba ha kuugu siiyo. Aamiina yaa rab alcaalamiin. Ducada aad u ducaysid dhammaan walaalaha ku maqlaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha oo aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada muslimiinta u ducaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Ducada dalka aad u ducaysay iyo ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Qof kastana Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa midigta ha ka siiyo. Shiikhana iyo culummada kaleba Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo xifdiyo. Aamiina yaa rab alcaalamiin. Intii kelmaddii wanaagsaneed oo qiimaha badnayd, qaaliga ahayd, quluubta noo doojisay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa abaalmariyo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga mid dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab.